Teeda kale, ninka asigoo hub haysto oo nin kale hub haysto soo weeraray, qoriga hoos moo aadina, aayad xataa kuma soo degin.
Mid ka mid ah waxay tiri waxay ahayd in heerkan ay isa soo gaarsiiyaanba ma ahayn in ay u dhammeeyaanay ahayd.
Cadowga kaayaga ah ee beesha qowmiyadda Jareer Weyne cadowga ay leedahay waan baranay maanta, dadka waa ka naqaanaa.
Maya, waa idin quursadoo waxaad tihiin male jareeraa tihiin haddii na dhehaysidne hawsha aad socoto anigana waa arkeynaa haddii qoonanka makan xataa waa gamiina aniga.
Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarta Jareerweyne, waxa Jarnaal Sheegoo ku dhagan odayaal ma ahan. Jarnaal Sheegoo wax ku dhagan odayaal ma aha. Maxkamadda maalintii aniga waa fiirsanaya, ciyaal ini weyn ahay. Waxa dulmiga wada, dulmiga meesha ku jiran waa fahansannahay, ilaan doofaar ma ihi. Dhalinyarteena ay midoobaan, wiilasheena ay midoobaan, gabdhaheena ay midoobaan, odayaashana ayna hogaamiyaan. Maanta intaan kadib dowladda Soomaaliya ka jirta uma dulqaadan karno, uma dulqaadan karno. Meel banaanaa taagannahay, uma dulqaadan karno. Jaranaal Sheegow Axmed Cali si cad ayaa u leeyahay waa la dulmiyey, maxkamaddaa lagu dulmiyey, gurigiisaa lagu dulmiyey. Saldhigyada magaalada ku yaalo haddii laba qofood ay isdagaalaan, saldhiga ciidanka jooga ama taliyaha jooga wuxuu ku leeyahay adiga yaa markhaati ku ah, war adigan yaa markhaati ku ah, markhaati la imaada. Maanta markhaatigii la sugaayay waxay noqdeen nimankii weeraray, waxay noqdeen nimankii ina rasaas u soo qaatay gurigiisa ku duqeeyey. Waxaa sidaas yeelaayana dhalinyaroy, dhalinyarta qowmiyadda Jareerweyne waa annaga oo kale, waa annaga oo kale. Waxaan ku qasbannahay inaan qadiyaddeena aan u istaagno, waxaan ku qasbannahay caloosheena inaan xirno oo aan ogaano inaan dhimanayno. Haddii dhimashada aad khirsan tahay waad dagaalami kartaa, haddii laakiin dhimashada aadan khirsaneen dagaal uma taaganihi. Maanta waxay taagan tahay tolay ay taagan tahay tolay. Haddii aan tol nahay, haddii aan tol nahay, waa inaan tol ahaan aanu iskugu hilinaa. Jaranaal Sheegow waxa keliya ka maqanaa waxay tahay garabka Jareerweyne. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarta Jareerweyne, waxa Jaranaal Sheegow ku dhagan odayaal ma ahan. Jaranaal Sheegow wax ku dhagan odayaal ma aha. Maxkamadda maalintii aniga waa fiirsanaya, ciyaal ini weyn ahay. Waxa dulmiga wada, dulmiga meesha ku jiran waa fahansannahay, ilaan doofaar ma ihi, wax kastana waa fahmi karaa. Waxa loo socdaa dhalinyarteena wax ma aha, odayaasheena ma aha. Waxa loo socdaa yay yihiin dhalinyarta oo la rabo haween 8 sac ama haween 10 sac guryahooda in lagala baxo, lana yidhaahdo waa Al-Shabaab, lana yidhaahdo waa Shabaab. Jaranaal Sheegow Axmed Cali gurigiisa asiga oo joogo ayuu isdifaacay. Ma qalada? Khalad ma aha. Teeda kale, ninka asigoo hub haysto oo nin kale hub haysto soo weeraray, qoriga hoos moo aadina, aayad xataa kuma soo degin.
Mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay cadaalad haddaan nahay beelaha Jareerweyne Soomaali Bantu. Annaga waa dhibtoonnay, dhibna looma noqo, cariiri kor iyo hoos meel aan ku ladannahay ma jirto. Mudane madaxweyne, maxkamaddii Jenaraal Sheegow aniga kula hadlaaya waxaan arkay oo Ilaahay i tusay gabdho afar ah oo jaamiciyiin ah aa hortayda kursi ku safnaay. Marka anigoo taleefanada waa la diiday, taleefankii ayaan ilmaha dhahayay bal waa daahnay, lacagtaas aan u tuuray, lacagtaas qaatee ku adeegtaan dhihi rabay. Marka waxaa dhacday kursiga anigoo ka dhuumanaya taleefanka askartii ilaalinaysay kursigaan madaxa saartay. Mar allaale iyo markaan kursiga madaxa saartay, gabdhaha afarta ah ee jaamiciyiinta ah magacooda ma aqaan, laakiin maxkamadda waa laga yaqaan. Mid ka mid ah waxay tiri waxay ahayd in heerkan ay isa soo gaarsiiyaanba ma ahayn in ay u dhammeeyaanay ahayd, in ay u dhammeeyaan ay ahayd. Marka waana garan kartaa saqaaqada meesha ka socotay, qareenada say u hadlaayeen, niman mas-uuliyiin ah.
Ama dowlad xil ka saaran tahay uma ay hadlaynin. Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay in saas wax laga bedelo. Haddii wax laga bedeli waayo, kolley ragaa hortay dhaartay. Mudane madaxweyne, waxaana kaa rajaynaynaa cadaalad. Annaga colaad in nala dhex dhigo uma aan baahnin.
Adduunyada wax kastaba way dhacaan, laakiin waxyaalahan oo kale haddaan qowmiyadda Jareer Weyne nahay waxaan filayni ma aha. Dalkii annaga aan u soo horreynay oon qabannay oon gaalo kula dagaalanno oo cadow ka dhicinay, ina maantana nagu cusuradeeyo waxaan sugayni ma aha. Laakiin waa waxbarasho oo cadowgayna waan barannay. Cadowga kaayaga ah ee beesha qowmiyadda Jareer Weyne cadowga ay leedahay waan barannay. Maanta dadka waa ka naqaanaa. Ha yeesho, waxaa la yidhi deriskaada ama ku daya ama ku din. Haddii aan maantana noo cusuradaynayo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan deriskayna ku dayanno, waxay sameeyaan inaan sameynaan yaan ku talagelayna. Maanta waxaa taallaa Falastiin iyo Yuhuud oo kalea taallaa waddanka Falastiin. Meeqa sanoy banaanbaxaysi, meeqa sanoo waa wari ay lahayd, wax u qabtay ma laha. Maanta alxamdulillah waa ku faraxsannahay sidii wax yeeleen Xamaas, sidii wax yeeshay waa ku faraxsannahay. Insha Allahu waxaan anaga arki doonaa annagana haddii looma ooyaan iyo looma aaraan nanoo bixiyey, waa aarsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dowladda waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay ra-iisul wasaare, waxay leedahay ra-iisul baarlamaan. Hal nin oo ka hadlay ilaa waktigaa ma hayno. In ayaga nagu sameeyeen oo falkaa ka dambeeyaan waa waxaanu qaadanayno.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehena aad iyo aad aan kuu jecelnahay. Dhagahaa naga daboolatay, suufaa gashatay. Jenaraal Show markii la qabtay dhagahaa daboolatay, xataa xildhibaanada in qaabishin waa diiday oo na matalaayay, baarlamaanka nagu matalaayay. Dowladnimadaan jecelnahay, dowladdaada waa jecelnahay, waa taageernay, waa u takaneysanahay. Xoreynta Jiinahoy Afjar dadka hor qabanayay, banaanka bixinaya anigaan nahay. Maxaa intaas naga keenay? Dowlad jecelaa naga keenay, adaan ku sugeynay. Xataa hal mar mana soo booqanin oo ma dhihin dadkaas waa mudihiina dhiirigelin intaas ala siiya mana dhihin. Waa nugu daydi. War ilmahaana Coosweynay kusoo dhammaadeen, waxa Coosweyne ku dhammaaday ilmahaana waaye. Galcad ilmahaana waa kusoo dhammaadeen. Maantana dowladnimadii inaga fuquuqdiina keenteen, dhagaha macnaa suuf naga geshatiin. Jenaraal Shogow kiiskiisaa buunbuuninaysin. War wiil aniga suldaan u ahay aa lagu soo dilay dhinacaas, macnaa Galcad lagu soo dili. Joor waa la soo qaaday saldhigii, ninkii waa laisku soo xiri, waxaa la keenay maxkamaddii Jooraa la keenay. Ninkii in loo togtaa cidi sugaayeen, kiiskii oo dhan waa la laalaabay. Habartii iyadoo oynaysaa iskaga tagtay, waxaasoo dhan ognay. Ninkii wiil waa xiryaa, mala sii daaya, ma xiryaa, ma ka war hayno. Intaasoo cadaalad dar aan kaa tirsanayna madaxweyne. Aniga ee maxkamad waa ka quusanay, maxkamad cadaalad kama sugeyni, waa ka quusanay. Adaa madaxweynihii dalka ah, taariikhda aday ku xuseysaay. Madaxweyne, arrintan soo fargeli, cadaaladaan kaa rabnaay. Ilmahaas waxaan kaa rabnaay ina noo soo deysid oo arrintan fargeli sidaan kaa rabnaay. Maya, waa idin quursadoo waxaad tihiin male, jareeraad tihiin haddii na dhehaysidne hawsha aad socoto anigana waa arkeynaa. Haddii qoonanka makan xataa waa gameyna, aniga meel istaageyna male. Xaquuqdaana ilaa aan ka helno waxaa la isku baranaa 23-kaas meesha ku jirto, 23-kaas meesha ku jirto. Haddii kis yar leh xugun waa xugun, kis yar leh loo geysto Jareer, maxii ka yimaada adaa keentay madaxweyne. Jareer wixii ka yimaada adaa keentay. Waxaan sugayna male, waxaan reebahayna male. Xaqiraadna ogolaameyni, yastina ogolaameyni. Dalka waxaan ku leenahay xaqaan ku leenahay, waajibaadaa naga saaran xasilintiisa, laakiin dadkaadaan ku tumanaa, waa kugu dol soconaa, kuma dhegaysanaya. Dad kale waa dhegaysanaa, waxaan aqbaleyna ma aha. Haddiina aqbali waasi, anunkaa ku aqbalsiiheyna madaxweyne, inna aqbashidan ku siina insha Allah.